Arrinta ku saabsan xisbiga shaqaalaha iyadana waa ka hadlaya. Horta dowladdu nidaamka dawliga u dhisan, xisbiyadu waa hay-ado dastuur ku dhisan oo xukuumadda ka madax bannaan. Waxaa siiyey sharciga lagu dhisaayo golaha baarlamaankaa siiyey. Weliba Cabdiqaadir markaas xildhibaan baa haydaa u malaynaya, soo ma? Golaha baarlamaankaa siiyey. Xisbi kasta wuxuu leeyahay procedure iyo hab uu golahiisa dhexo ku dhisayo iyo sharci lagu aasaasayo oo u degan. Waxaa maamulaya ama sharciyada ka ilaalinayo, regulationka samaynayana waa hay-adda markii horena TPEC ahayd, marka dambena BEC ah. Haddii muran dhexdoodu ka dhaco, dowladda horta xukuumaddu meel kama soo gasho, laakiin dowladdu waxay ka soo gelaysaa dhinaca maxkamadaha. Dad waa isqaban karaan, maxkamadahana kala saaraysa. Hadda intii halka ka hadashaba xaafad bay ahayd. Haddii hal xaafad ee dhexdooda wax ka dhaceen, waxaa la rabay inay intay meel fadhiistaan xaalkooda xalliyaan. Horta mar haddaan xisbigii weli reerihii baa maskaxdeena ku jiro, xisbigu horta waa Puntland, laakiin hadda ogaada, xisbiga shaqaaluhu meelaha xubnaha uu ka helay, meesha xaafadda sheeganaysa hal xubin xataa kama helin. Soo saas maa horta? Sanaag iyo Nugaal iyo soo meelahaas maa wax laga helay? Marka waa xisbi xaafadda ka daaya bahalka, waa in la wadaagaay. Haddii sharciyadiisa wax ka qaldan yahay, anigu difaaci maayo, dowladduna lukuma lahayn, khaladna waa dhici karaa. Horta xisbi lama kala dhaco, ma aha shatigiisu haystaa iyo ma aha ganacsi. Xisbigu waa dad isu yimid oo shuruuc degsaday oo qorshe samaystay. Haddii ay wax ka jiraan, hoggaanka xisbiga iyo xubnihiisa waxaan rabaa inay taageerayaashooda la fadhiistaan, hadday wax khaldanaayeen inay wax saxaan. Annaga waxaa nala gudboon inaan idhaahno war ha la saxo. Yaa hee maxkamadda ugee. Aniga maaha adi hadda madaxweynaha tiri, laakiin aniga hadda waa doodaynaaye, waa dacwoon kartaa, maxkamaduhu waa gaar. Laakiin ani waxaan aaminsanahay dowladdu meelna kama soo gasho, xukuumaddu meelna kama soo gasho, maxkamadaha iskale. Una malaynaayo inay tahay wax la kala dhacay. Waxay ila tahay waa wax khilaaf ka yimid oo u baahan haddii khilaafka marka dambena khilaafka sida lagu xalinayo, xaal mastuurna waa lagu xaliyaa, hab sharcigana waa lagu xaliyaa. Marka taas mar haddii laga hadlo, inaan intaa ka iraadaan rabaa, inaan ku fogaado ma rabo. Maantana runtii qorshaha hadda aan halka ku soconnona, xisbiyadii oo dhan, annaga xataa qaarkeen xisbiyo kala duwan aan ka kala soconnaayo, hadda dowlad ahaan aan ku soconnaa, cambaign maanan u socon, laakiin inaad dareenkiina nala wadaagtaan waa ku faraxsannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.